الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله صحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب فضل اتباع الجنائز. هذا midkani باب فضل اتباع الجنائز, janaasooyinka raacidooda fadligeedii ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala weli waxa uu ku dhex jiraa masaa'ilkii la xiriiray meydka iyo axkaamtiisii. Halkan wuxuu inooga sheegi sheekhu raximahu llahu tacaala sida nabigu u ammaanay sala allahu calayhi wasalam, ajir fara badanna uu nabigu ugu ballanqaaday sala allahu calayhi wasalam qofkii janaaso muslim raacda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: wa qaala Zayd bnu Thaabit, wuxuu yidhi kaatibu lwaxyi lirasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam: idaa wakhtigii sallayta aad tukatid oo janaasada aad ku tukatid, faqad xaqiiqee qadayta waxaad gutay alladii xaqi calayka dushaada ahaadoo min xaqi lmeydi ula jeeda, wixii xuquuqoo meydku uu kugu lahaa qaybihii ugu waaweynaa waad iska bixisuu yidhi Zayd ibnu Thaabit saxaabigaas. Oo markaa maxalu shaahidka Bukhaari uu ka leeyahay waxaa weeye min xuquuqi almeyiti calayka asalaatu calayh. Xuquuqda meydka muslimka uu kugu leeyahay waxaa ka mid ah inaad janaasadiisa ku tukato. Waa maxalu shaahidka Bukhaari raximahu llahu tacaala. Wa qaala Xumayd bnu Hilaal, wuxuu yidhi attaabiciyu albasriy: maa calimnaa, ma aanan ogaan inuu yidhi, cala aljinaasati janaasada dusheeda idnan wax idana annaga nama soo gaarin, mana aanan maqal idankaa la qaadanayo. Oo markaa idankaa wuxuu la jeedaa waa idnan yultamasu min awliyaa'i almeyt, dadka meydka qaraabadiisa idan laga codsanayo o laga dalbanayo janaasadii markii lagu tukaday ka bacdi, oo la leeyahay janaasadii anigu waan ku tukaday, aaskiina ka qayb qaadan maayo, fasax miya? Fasax miyaadaas inay waajib tahay nama soo gaarin uu yidhi. Marba haddii janaasadiiba lagu tukado, aaska qofku wuu ka tegi karaa. Walidaalika ajirkii qayb ka mida unbaa ka maqan mooye, qofku xuquuqdii intii ugu waaweyneed uu iska bixiyey. Wa qaala Xumayd bnu Hilaal, wuxuu yidhi attaabiciyu albasriy: maa calimnaa, ma aanan ogaanin, cala aljinaasati janaasada dusheeda idnan ay bacda asalaati calayha, markii salaadda lagu tukado kabacdi wax idan la weydiisanayo waajib ahoo xuquuqa annaga nama soo gaarin. Walaakin man sallaa, laakiin qofkii tukaduu yidhi oo meydkii ku tukada janaasadii, huma markuu tukaday kabacdi rajaca gurigiisii dib isaga soo laabtay, falahu wuxuu iska leeyahay qiraadun, bimacnaa qiraad waaxid ula jeeda, hal buur oo ajir oo buuraha ajirka ka mid ah, halkaa buuruu iska leeyahay oo qiraadkii kalaa ka maqan. Laakiin idankaasi nama soo gaarin oo idan waajiba nama soo gaarin. Walidaalika Bukhaari wuxuu rabaa aharkan inuu ku radiyo qolooyin salafka ka mid ah, ayagu waxay qabaan idan qaadashadaasi inay waajib tahay. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay raximahu llahu tacaala: qowluhu qaala Xumayd bnu Hilaal maa calimna cala aljinaasati idnan ilaa aakhirihi lam arahu, ma arkin mawsuulan canhu. Qaala Zaynu lmunayir, wuxuu yidhi munaasabatuhu litarjama, aharkan munaasabada tarjamada uu la leeyahay ishcaaruhu waa dareensiintiisa bianna alitibaaca inamaa huwa limaxdi ibtiqaa'i alfadli, qofku janaasada wuxuu u raacay waa fadli iyo ajir raadintiisii, wa annahu laa yajrii ma soconayo majraa qadaa'i xaqi owliyaa'i ilmeyt, qaraabadii meydka xuquuq ay kugu leeyihiin oo aad gudanayso ma aha baabkaas. Falaa yakuunu lahum fiihi xaqun liyatawaqafa alinsiraafu qablahu cala alidni minhum, maadaama wax xuquuqa iyagu aysan kugu lahayn qaraabadii meydka idan qaadasho kuma xira. Qultu, waxaan leeyidhi xaafidku: wa kaana albukhaariya araada aradda calaa maa akhrajahu Cabdurasaaq min dariiqi Camri bni Shucaybin can Abi Hurayrata qaal. Aharkaasuu rabaa Bukhaari inuu radiyo: amiiraani walaysa biamiirayn, alrajulu yakuunu maca aljinaasati yusallii calayha falaysa lahu an yarjica xataa yasta'dina weliyaha. Xadiiskaasuu rabaa inuu radiyo. Alxadiis wa hadaa xadiiskani munqadic wey mowquuf. Warawaa Cabdurasaaq wuxuu wariyey midlahu min qowli Ibraahim, waa Ibraahimu Nakhaci oo isaguna dhahay in la idan qaataa waajibna ah. Wa akhrajahu Ibnu Abi Shayba can ilmiswari man facalahu ayda. Waqad warada midluhu marfuucan min xadiidi Jaabirin akhrajahu Albazaaru biisnaadin fiihi maqaal. Wa akhrajahu Alcuqayliyu fi ducafaa min xadiidi Abi Hurayrata marfuucan biisnaadin daciif.
Warawaa Axmed, wuxuu wariyey min dariiqi Cabdillaahi bni Hurmus can Abi Hurayrata marfuucan: man tabica janaasatan faxamala min culuwiha waxahaa fii qabriha waqacada xataa yu'dana lahu rajaca biqiiraatayni. Asaguna wuxuu ku daray riwaayadan Imaam Axmed xataa yu'dana, idankaasuu raacsiiyey. Wa isnaadu isagana daciif. Axaadiistaas asaaniiddooda yacni daciif tahayoo idanka shardiyey, taasuu rabaa Imaamu Albukhaari inuu shardiyo wax idanoo waajib aysan jirin. Waladii calayhi mucdamu a'immati alfatwa, culimmadu waxay u badan yihiin qowlu Xumayd ibni Hilaal, waa qowlka Xumayd binu Hilaal oo Bukhaariga noogu qoran, wax idana oo loo baahan yahay inaysan jirin. Wa xukiya can Maalik, waxaa laga sheegay annahu qofka janaasada ku tukaday laa yansarifu, ma gadoomayo, xataa yasta'dina. Imaam Maalik isagu wuxuu leeyahay ahlu meydka ilaa laga idan qaato lama bixi karo, waa inaad awliyaa'ulmeyd ka idan qaadatuu ku leeyahay. Aahaartaasoo dhan uu radinaa Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala. Fadiiladii iyo ajirkii qayb ka mida uunbaa kaa maqan mooye, wax idanoo waajib oo la qaadanayaahi ma jiraan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Abunucmaan huwa Alfadl bnu Dukayn Alkuufi qaala xadahanaa Jariir bnu Xaazim huwa waalid Wahb bnu Jariir, Wahbi bni Jariir bni Xaazim aabbihi waa Jariir ibni Xaazim ibni Cabdillaah. Qaala wuxuu yidhi Jariir: samictu Naafican yaquul xuditha bnu Cumara, Cabdullaahi bni Cumara waxaa loo sheegay anna Abaa Hurayrata radia allaahu tacaala canhum yaquulu inuu leeyahay: man tabica jinaasatan, jinaase qofkii raaca, falahu qiraadun, hal buur oo ajiruu leeyahay, buur ajiruu yeeshay. Fa qaala markaasu wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: akhara Abuu Hurayrata calayna, waa nugu badiyey xadiiskii. Wax walba fadiilo, yuriidu likulli shayin fadiilatan min alxadiis, tilaab kastoo la sheego uun fadiilo xadiisuu noo sheegi uun fadiilo xadiisa. Cabdullaahi bni Cumar marka isaga caadadiisa waxay ahaan jirtay janaasada marba haddii isagu yacni ku tukado, hadduu ku tukado raaciddaa wax fadiilaa sooma gaarin isaga, xadiiskaas sooma gaarin Cabdullahi bni Cumar. Marka waa la yaabay fadiilada uu soo arooriyey Abu Hurayra, fadiilada Abu Hurayra uu soo arooriyuu la yaaban yahay Cabdullahi bni Cumar. Fasadaqad, way u rumaysay, yacni wuxuu la jeedaa Caa'ishatu Abaa Hurayra. Abu Hurayra xadiiska Caaisha waa u rumaysay, waa runtiisay tiri, nabigu sidaa waa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wa qaalat, waxay tidhi umunaa Caaisha: samictu rasuula Allaahi aan maqlay sala allahu calayhi wasalama yaquuluhu, ay alxadiis almadkuur, xadiiska Abu Hurayra uu kuu sheegay anigaa nabiga ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar markaa wuxuu yidhi radia allaahu tacaala canhuma: laqad xaqiiqee faradnaa, waan dayacnay uu yidhi, fii qaraarida, buuro ajiraan iska dayacnay, buurahaasoo kahiiratin fara badan. Walle wuxuu yidhi xadiiskaasi ma soo gaarin, buuro fara badan oo ajira ayaaba iga fakaduu yidhi marba xadiiskii Abu Hurayra iyo umunaa Caaisha ay isku markhaati fureen. Lafdigaa faradnaahu rabaa qur-aankii inuu ka fasiro Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala. Faradtu yaa xasrata, qoomamadaydiyey ay naftu leedahay maalinta qiyaamaha, calaa maa faradtu, wixii aan ku xadgudbay aan ka qoomamaynayo. Dayactu bimacnaa dayactu yaa loola jeedaa faradtu, sida lafdiga xadiiska ku sugan oo kale. Dayactu, wixii aan dayacay aan ka qoomamaynayo, min amriillaah, amarka Ilaahay waxaan ka dayacay aan ka qoomamaynayo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu man intadara xataa tudfan. Haadaa midkani baabu fadli man, shaksi fadligiisii ayuu u baab yahay, shaksigaasoo intadara sugay janaasadii, xataa tudfana, ilaa janaasadii laga aasayay joogay, oo labadii buurooda ajirkaaba isku darsaday. Janaasadii wuu raacay, waa ku tukaday, ilaa laga aasayuu sugayey, intaasuu maaragtaahay ajir raadsanayey qofkaa intuu u ballanqaaday iyo fadiilada uu sheegay nebigeennu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslamata huwa Alqacnabi qaala qara'tu cala bni Abi Di'bin huwa Moxamed bni Cabdiraxmaan bni Abi Di'bin Almisriy can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi can abiihi Kaysaan Almadani annahu sa'ala Abaa Hurayra su'aalay, faqaala markaasuu wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam. Xadahanaa Axmed, meesha xaa ma idin qoray xaa taxwiil, nusqooyinkaasaa wanaagsan xaa taxwiilka qoray. Aniga wuxuu ii qoray faqaala samictu nabiya xadahanaa uu igu xijiyey biduuni xaa. Xaadaasaa fiican, liannahu xaa waxay tusinaya altaxwiil min alisnaadi alawal ila alisnaadi athaani.
Isnaad haaniya sheekhu inuu wareegsaday haddana. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Axmed bnu Shabiib, Axmed bnu Shabiib bni Saciid Albasriy, waa min rijaali Albukhaari wa Abi Daawuud waannasaa'i. Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Bukhaari saddexda waxbay ka wariyeen. Qaala xadathanii abi, waa Shabiib bnu Saciid Albasriyi, qaala xadahanaa Yunus, waa Yunus bnu Yaziid Alayli, qaala bnu Shihaabin: waxadathanii Cabdiraxmaan Alacraj Almadani ana Abaa Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man shahida aljanaasata, janaasada qofkii xaadira, xataa yusallaa, ilaa looga tukanayo janaasada. Yusallaa ma idin qoray bifatxi laam mise yusalliya? Yusalliya idin qoray. Nusqooyinkaasaa wanaagsan. Yusalliya, yusallaa waan idin qoray. Man shahida, qofkii xaadira, aljanaasata, janaasada, xataa yusalliya, ilaa janaasada uuga tukanayo, falahu, shakhsigaas janaasada intaa la joogay ilaa salaatuljanaasa uu ka tukanayo, qiraadun, hal buur oo ajir uu iska leeyahay. Waman shahida, qofkii janaasadii xaadiray, xataa tudfana, ilaa janaasadii laga aasayo, kaana lahu qiraadaani. Wa hada maxalu shaahid Imaam Albukhaari xaysu qaala: baabu mamtadara xataa tudfana. Ilaa nabigu sala allahu calayhi wasalam laba qiraad ayuu nabigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam qofkii janaasada la jooga ilaa aasku uu ka dhammaanayo halkaa ajir ku sugay. Qiila, waxaa la yidhi: wama alqiraataani, labada qiraad maxay yihiin, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam? Qaala, wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam: mithlu ljabalayni alcadiimayni, laba buurood oo waaweyn oo ajir oo kale wey. Labada buurood oo waaweyn oo ajira ayuu soo heli qofkii janaasada iska suga ilaa laga aasay. Fadiiladaasuu nabigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu salaati sibyaani maca annaasi cala aljanaa'is. Haadaa midkani baabu mashruuciyati salaati sibyaan, carruurta salaadoodii jidaynteeduu u baab yahay, maca annaasi, dadka micigooda inay la tukadaan la jideeyey, cala aljanaa'isi, janaasooyinkana ay ku tukadaan la jideeyey. Imaamu Albukhaari baabkan wuxuu noogu soo aroorin doonaa nabigu inuu jideeyey oo mashruucuu ka dhigay carruurta nafsadooda inay ka qayb qaataan salaadda janaasada, oo dhinacooda iyaguna inay ka tukadaan, xilligii nabigana ay sidaa la tukan jireen sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Yacquubu bnu Ibraahim, huwa Dawraqi, shaykhu lbukhaari daaka Dawraqi, wa shaykhu shaykhihi huwa Zuhriy. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Abu Bukayr, Yaxya bnu Abi Bukayr Alkuufi, qaadi Kirmaan, waa qaadigii Kirmaan. Qaala xadahanaa Zaa'idatu, huwa Zaa'idatu bnu Qudaamata Alkuufi. Qaala xadahanaa Abu Isxaaq Ashaybaani, huwa Sulaymaan ibnu Abi Sulaymaan Ashaybaaniyi Alkuufi, can Caamirin, huwa Shacbiy, can Ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma qaal: utiya rasuul ataa rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu u yimid sala allahu calayhi wasalama qabran, faqaaluu, waxay yidhaaheen saxaabadii: haadaa, qofkani, dufina, waa la aasay, ow dufinad, ama haweenaydii waa la aasay, albaarixa, ama rag waa ama haweeney. Qaala Bnu Cabbaas wuxuu yihi radia allahu tacaala canhuma: fasafanaa khalfahu, nabiga gadaashiisuu nasafay sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Cabbaasna xiinaidin lam yabluq alxulma. Xadiiskan dhowr goor waan soo qaadan, qaangaar ma uusan ahayn xilliga. Waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari xaysu qaala: baabu salaati sibyaani maca annaasi cala aljanaa'is. Xilligii nabiga sala allahu calayhi wasalam inay janaasada ka qayb qaadan jireen carruurtu. Uma markaa ka bacdi sallaa, rasuulku waa tukaday sala allahu calayhi wasalam calayha, cala aljanaaza, janaasadii nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku tukaday, yacni waa qofkii un qabriga ku jiraa loola jeedaa. Baabu salaati cala aljanaa'isi bilmusallaa waalmasjidi. Haadaa midkani baabu mashruuciyati salaa, salaadda jidaynteedii ayuu u baab yahay, cala aljanaa'is, janaasooyinka in lagu tukado la jideeyey, bilmusallaa, makaanu dukadka, meesha ciidaha lagu tukado fagaaraha ah, halkaas inuu nabigu jideeyey sala allahu calayhi wasalam janaasooyinka in lagula tukado, walmasjidina la jideeyey. Labadaba nabiga waa ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Oo janaasada nabigu sala allahu calayhi wasalama makaanka lagu tukanayo wuxuu jideeyey musallaha in lagu tukado, goobaha ciidda lagu tukado, halkaa nabigu sala allahu calayhi wasalam janaasooyinka waa ku tukan jiray. Waxaa kaloo sugnaaday nabigu sala allahu calayhi wasalam Masaajidka dhexdiisana nabigu sala allahu calayh wasalam janaasada inuu kula tukaday. Walidaalika xadiiskii Suhayl ibni Abi Baydaa ayaa deliil u ah. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay: wastudila bihi calaa mashruuciyati salaati cala aljanaa'is fi lmasjid, wa yuqawiihi xadiidu Caaisha xoojinaya: ma sallaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam calaa Suhayl ibni Baydaa ila fi lmasjid. Masaajidka ma ahane meel kale nabigu sala allahu calayh wasalam saxaabigaa kulama tukan. Akhrajahu Muslim. Wa bihi madhabkaasaa qaala aljumhuur, oo jumhuurtu waxay leeyihiin masaajidka waa lagula tukan karaa janaasada. Wa qaala Maalik wuxuu yidhi: laa yucjibunii, aniga i cajab gelin maayuu yidhi masaajidka in janaase lagula tukado meydka. Wa kariha, waxaa kaloo karaahiye ka dhigay Ibnu Abi Diibin wa Abu Xaniifa iyo wa kullu man qaala, culummada kaleu yidhi binajaasati lmeyd. Qof walboo tidhi meydku waa nijaas tidhi, waxay leeyihiin nijaas maadaama aan u aaminsannahay ma doonayno masaajidka in lagula tukado, waa in musallaha kaliya la geeyo. Waa Abi Xaniife iyo Imaam Maalik isaguna wuxuu leeyahay laa yucjibunii. Wa amaa man qaala, qofkii yidhi bidahaarati dahaarati lmeyd oo minhum culimmada ka mid a, falikhashyati talwiith wa xamaluu salaata, waxay ku xambaareen calaa Suhayl biannahu kaana khaarija almasjid waalmusalluuna daakhilahu daakhila almasjid, wadalika waxay yidhaaheen jaa'isun itifaaqan. Wa fiihi nadar, lianna Caaisha istadallat bidalika, xadiiska waxay u deliishatay lama ankaruu calayha, markay ku inkireen amrahaa, markay amartay bilmuruuri bijanaasati Sacdin, waa Sacd ibni Abi Waqaas, markay tidhi janaasadii Sacd bin Waqaas ha laysoo marsiyo aan kula tukado masjidkee, calaa xujratihaa litusalliya calayhi, si ay ku tukato. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, huwa Yaxya bnu Cabdillaah ibnu Bukayr almisriy, qaala xadathana Leyth bnu Sacdin almisri can Cuqayl bni Khaalid Cuqayl araxaali almisri can ibni Shihaabi Zuhri can Saciid bni lmusayib wa Abi Salama annahumaa labadoodu xadathaahu, waxay u sheegeen Ibnu Shihaabi Zuhri can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: nacaa lanaa rasuulullaahi, rasuulka ilaahi wuxuu noo khabray sala allahu calayh wasalam annajaashiya, mowta Najaashi, Najaashi dhimashadiisii uu noo sheegay rasuulku sala allahu calayh wasalam, saaxib alxabasha ahaa, yowma maalin aladii yoomkaasoo maata fiihi, yoomka dhexdiisa uu ku geeriyooday Najaashi, isla maalintii uu nabigu saxaabada u sheegay sala allahu calayh wasalam. Wa hada min mucjizaati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waa mucjizaadka nabiga sala allahu calayh wasalam ay ka mid yihiin xabashuu ku dhintay. Nabigana sala allahu calayh wasalam saxaabadii magaalada Madiinatu lmunawara ugu sheegay. Faqaala nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: istakfiruu liakhiikum, walaalkiin dembi dhaaf u dal buu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: wa can ibni Shihaabi Zuhri, waa mutasil bilisnaadi saabiq, isnaadkii horuu la xidhiidha. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: xadathanii Saciid ibnu Musayib ana Abaa Hurayrata qaal: ina anabiya, nabigu sala allahu calayh wasalama safa bihim, saxaabadii wuu safay bilmusalla, meeshii musallaha iyo bannaanka ee fagaarihii uu nabigu ku safay sala allahu calayh wasalam. Fakabara calayhi, janaasadii Najaashi nabigu sala allahu calayh wasalam waa ku takbiirsaday arbacan, afar gooruu nabigu ku takbiirsaday sala allahu calayhi wasalam. Wa hada maxalu shaahid imaami Albukhaari xaysu qaala: baabu salaati cala aljanaa'isi bilmusalla, musallihiyuu markaa nabigu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Ibraahimu bnu Mundir, huwa Ibraahim ibnu Lmundir ibni Cabdillaahi Alxisaami, qaala xadahanaa Abu Damra, huwa Anas bnu Ciyaad albasriy, qaala xadahanaa Muusa bnu Cuqba, huwa almadani, imaamu fi lmagaazi wasiyar, can Naaficin mowlaa ibni Cumar can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana alyahuuda, yahuuddii, jaa'uu ila nabiyi, nabiga u yimaadeen sala allahu calayh wasalam, birajulin inay ula yimaadeen, ninkaasoo minhum yahuudda ka mid a, iyo wamra'atin, haweenay ula yimaadeen, ninkaa iyo haweenaydaasoo zanayaa, labadoodaba iska sinaystay. Fa amara bihimaa, labadiiba nabigu waa amray sala allahu calayhi wasalam. Fa rujimaa, labadoodiiba waxaa lagu rajmiyey oo dhagax nafta looga qaaday, qariiban makaanan qariiban min mowdici aljanaa'is, meeshii janaasooyinka nabigu uu ku tukan jiray booskiisii boos u dhow ayaa dhagax lagu rajmiyey, mowdiciljanaa'iskaasoo cinda almasjidi, masaajidka nabiga agtiisa ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari oo in janaasaduba mowdic ay ahaan jirtay cinda almasjid oo nabigu uu kula tukan jiray sala allahu calayhi wasalam.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu maa yukrahu min itikhaadi almasaajidi cala alqubuur. Haadaa midkani baabu maa iladii kiyuu baab yahay yukrahu wamaaga la kahanayo la nacayo min itikhaadi almasaajid, masaajidda samaysigoodii ah, cala alqubuur, qubuurtii dushoodii masaajid laga dhisto oo laga samaysto, isagoo qofku marka salaadda kula qaabilayaa loola jeeda. Salaadda hadduu la qaabilayo masjidkii, waxaan leeyahay qabrigii hadduu salaadda kula qaabilayo, masjidkuu halkaa ka dhistay, qabrigiina salaadduu kula qaabili, taasaa loola jeedaa. Nabiguna waa nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Amaa horay xaafidku masaladan uga soo hadlayo, haddii masjid inta la dhiso qof saalixa masjidka dhinaciisa lagu duugo oo itijaahna uusan jirinoo markaa salaaddii aan lala qaabilaynin, falaa ba'sa bidaalik, taasi wax dhibaataa ma lahan. Laakiin ulajeeddada waxaa weeye qabriga inta masjid laga dul dhiso oo markaana salaaddii lala qaabilayo dhinacii qabriga, nabigu waa diidey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: walamaa maata alxasanu bnu lxasan bni caliyin aladii yantasib ilaa caliy bni abi Taalib min aali beyti rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Xasankan hore waa taabici, Xasan bnu caliyina hadda waa saxaabigii weynaa aabbihiis, laakiin isaga xasanka hore taabicigu. Walamaa maata alxasanu bnu lxasan bni caliy bni abi Taalib radia allahu tacaala canhum, markuu geeriyooday xasankaa taabiciga ah, darabat imra'atuhu, haweenaydiisii waxay dhisatay alquba, qubbaday dhistay calaa qabrihi, Xasan qabrigiisii ay qubbad ka dul dhistay, sanatan, sanad dhanay qubaddaa meeshaa uga dhisnay. Uma markaa kabacdi ruficad, qubaddii waa la kor yeelay. Fa samicuu, waxay maqleen dadkii ahlulmeytka oo haweenaydu ka mid tahay, saa'ixanay maqleen, malag qaylyahayay maqleen oo malaggaasaa Ilaahay u soo diray, malaggaasoo yaquulu dhahaya: alaahooy, hal wajaduu, ma heleen, maa iladii kii faqaduu ay waayeen, wixii ay waayeen qubaddii intaa meesha ay ka dhisayeen, wixii ay waayeenoo meydkii ah ma u soo noolaaday oo ma heleen? Fa ajaabahu, saa'ixaas waxaa u jawaabay alaakharu, malag kaleoo qayli ayaa haddana u jawaabay, iyagaa la wacyi gelin oo wax lagu tusaalayn. Qofkii hadda Ilaahay jecel yahay qofkaasaana la baraarujiyaa, qofka kaleo faajirkaa Ilaahay uusan danaynayn wuxuu dhabo iska shabkaxsaday waa loo daayaa. Fa ajaabahu alaakharu, kii kalea u jawaaboo yidhi: bal ya-isuu, way quusteen, fanqalabuu, waana gaddoomeen, waxba meesha kama aysan helin. Marka aharkan maxalu shaahidka muxuu ula jeedaa, xaggeese ka deliishan imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala? Wuxuu ku leeyahay xaafidku: wa munaasabatu hada alahari, aharkan munaasabada uu la leeyahay lixadiisi albaab, ana almuqiima fi lfusdaad, qofka teendhada dhex degan oo teendhada jooga, laa yakhluu, kama marnaanayo, min asalaati hunaak, inuu halkaa ku tukado. Qabriguu ka dul dhisay teendhadii, meesha teendhadii ilaa guri kale meesha uga dhisnee teendhadii uu ku dhex tukanaa. Fa yalzamu, marka waxaa laasimaya itikhaadu lmasjid cinda alqabri, qabriga agtiisa in masjid markaa laga samaysto. Teendhadii hadduu ku tukanayana itijaah wuxuu samaynaya qabrigii ayaa imanaya marka salaaddii inuu la qaabilo. Sidaasaa loo canaantay marka. Waqad yakuunu alqabru, inuu ahaadaa dhici karta markaa fii jihati alqibla, qiblada jihadeeda inuu ka xigay ayaaba dhici karta. Fatasdaadu alkaraaha, karaahiyadu markaa ay sii siyaadaba. Wa qaala bnu lmunayir wuxuu yidhi: innamaa duribat alkhaymatu hunaak, teendhada halkaa qabriga waa laga dhisay lilistimtaaci bilmeyti bilqurbi minhu, dhowaanshahaasay wax ka danaynay u dhowaanayaan, tacliilan, maaweelin, linafsi, naftay rabaan intaas inay ku maaweeliyaan, iyo wa takhyiilan, ismoodsiinoo, biistisxaabi alma'luufi min alunsi, wixii hore loo bartay oo weheshigii ah ayay rabaan inay saaxiib ka dhigtaan, iyo wa mukaabaratan, weyniyo, lilxisi, wixii maxsuuska ahaayoo la fahmi karoo la dareemayey ayay rabaan inay ishalmaansiiyaan. Kamaa yutacallalu, sida laysugu maaweeliyo, bilwuquufi cala aladlaali albaaliya, wixii haraadiga ahay oo guriga dumay ka haray, wa mukhaadabati almanaasili alkhaaliya, guryihii hore u burburay oo tegey si loola hadlo. Qofkii xabiibka ahay markuu guryaha ka guuro guryihii ay la hadli jireen ayagoo markaa isku maaweelinaya. Fa jaa'athum almawcidatu, wacdiyaa u yimid, calaa lisaani alhaatifayni bitaqbiixi maa sanacuu, waxay sameeyeen iyagoo u fool xumaynaya oo dhahay wax fool xumaad samayseen. Wa kaannahumaa, labada haatif waxaa suurtogala min almalaa'ika ow min mu'mini iljinni. Wa innamaa dakarahu albukhaariyu, wuu sheegay aharkan limuwaafaqatihi liladillati sharciya, adilada sharcigaa oo aharkan waafaqsan yahay, laa liannahu daliilun bira'sih, deliil madax bannaan ulama jeedo. Ilaa waxaa haatif iska yeeraya iyo waxaasi deliil noqon maayaane adiladii sharcigu u waafaqay.
Saasuu marka sheekhu u deliishaday raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cubaydullaahi bnu Muusa, huwa Abu Muxamed alcabsiyu min rijaali aljamaaca, wa kaana mutashayican, mutashayicuna sheekhan shiiciyu ah Cubaydullaahi bnu Muusa alcabsiyu min rijaali aljamaaca. Can Shaybaan, huwa Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan alnaxwiy. Can Hilaalin, huwa alwazaan, waa Hilaal ibnu Xumayd alwazaan albasriy. Wazaan waxay ugu neenaaseen waxaa weeye waxa uu miisaami jirana culimmadu nisbadan ma sheegin. Hal kaana yazinu lqudna, masuufku miisaami jiray, ow yazinu shaciir, ma shaciirku miisaami jiray, wallahu aclam. Can Curwata can Caa'ishata radia allahu tacaala canha can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu ku yidhi fii maradihi aladii maata fiihi, xanuunkii uu ku geeriyooday rasuulku sala allahu calayh wasalam dhexdiisa wuxuu ku yidhi: lacana allaahu alyahuuda waannasaara, allaha lacnado, ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurtooda ay masjidan ka samaysteen. Qaalad waxay tihi umuna Caaisha: walowlaa daalika alkhawf, cabsida laga baqaya ma ahaateene, la ubrisa qabruhu, qabru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waa lasoo daahirin lahaa oo bannaanka lasoo dhigi lahaayo, sanduuqiyo waxba lama saareena. Dadki waxaa laga baqayay haddii bannaanka qabriga nabiga sala allahu calayh wasalam lasoo dhigo oo wax sanduuqayo aan laga saro marinin, in dadku salaaddii ay ula qaabilaan oo xaggoodii ay ula jeestaan, taasaa laga baqayay tiri umuna Caaisha. Hayra laakiin annii akhsha, anigu waxaan ka baqayey an yutakhada, in laga samaysto masjidan qabriga nabiga sala allahu calayh wasalam, in yacni salaaddii lala qaabilo, taasaan ka baqayay tiri umuna Caaisha. Qowluhu la ubrisa qabruhu, ay la kushifa, waa la faydi lahaa qabru nabiyi sala allahu calayh wasalam, walam yutakhad calayhi alxaa'il, wax xaa'iloo dadka u dhexeeyo derbi iyo sanduuqii wax la midana lama sameeyeen. Walmuraadu, muraadkuna addafnu khaarija beytihi. Wa haadaa qaalatu Caaisha qabla an yuwasaca almasjidu nebiyu, intaan la ballaarin. Walihaada lamaa wusica almasjidu, masaajidka markii la ballaariyey, jucilat xujratuhaa, Caaisha qolkeedii waxaa laga dhigay muhallatha, muhallathata shakli, qaabkeedu miday saddex gees u dhisantaha laga dhigay, muxadadatan xataa laa yata'ataa liaxadin, si qofna uusan ugu suurtogelin an yusalliya ilaa jihati alqabri, qabriga jihadiisa inuusan salaad ula jeesanba, maca istiqbaali alqibla. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu salaati cala anufasaa idaa maatat fii nifaasiha. Haadaa midkani baabu mashruuciyati salaa, salaadda jidaynteedii ayuu u baab yahay, cala anufasaa'i, haweenaydii nifaaska qabtay oo dhiigumulaadka qabtay in lagu tukado nabigu uu jideeyey sala allahu calayh wasalama janaasadii. Idaa wakhtigiina la jideeye maatad, haweenayda nifaaska qabtaa ee ay dhimato, fii nifaasihaa, fii muddati nifaasihaa, muddadii nifaaska ay ku jirtay haddii ay geeriyooto, nabigu wuxuu jideeyey sala allahu calayh wasalam haweenayda dhigumulaadka qabtay oo musha ku jirta hadday geeriyooto salaatuljanaasa in lagu tukanayo dadka kale ay la mid tahay. Saasuu jideeyey nabigu sala allahu calayh wasalam. Oo haddii dadka kale ay la mid tahay, maxaa imaamulbukhaari tarjamo khaasa uu ugu sameeyey? Nufasadan xigmada ku jirta iyo ladiifada ku jirta maxay tahay oo tarjamo sheekhu ugu sameeyey u gaara? Ladiifada ku jirtahay waxaa weeye haweenayda nifaaskeeda ku dhimataa, axaadiis nabigu wuxuu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam inay ka mid tahay shuhadada oo shahiidba ay tahay. Marka si aan loogu malaynin oo aan loogu tawahuminba, maadaama nabigu uu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam inay shahiid tahay, in markaa aysan la mid ahayn shahiidkii dagaalka lagu dilay xukumkii adduunyada, axkaamtii adduunyada oo aan la dhehaynin la dhaqi maayo, salaatuljanaasana lagu tukan maayo, maadaama nabigu shahiid uu ku tilmaamay. Ladiifadaasaa ku jirto, shahiid way tahay ajran wa hawaaban, xagga ajirka iyo hawaabku ula jeedaa nabigu sala allahu calayh wasalam. Ama axkaamta adduunyada min alghasli wasalaati calayha, salaaddii lagu tukanayo iyo dhaqiddii iyo dadka kaley la mid tahay, saasuu ula jeedaa imaamu Albukhaari. Baabu salaati cala nufasaa idaa maatat fii nifaasiha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Musadad bnu Musarhad albasriy qaala xadahanaa Yaziid bnu Zurayc huwa albasriy qaala xadahanaa Xuseyn, huwa Xuseyn bnu Dakwaan almacruuf bixuseyn almucallim, takarara kasiira wamiraaran fi saxiixi Muslim wa fii saxiixi Albukhaari. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Buraydata Almarwasi can Samurata qaal: sallaytu waraa'a nabiy, nabiga gadaashiisaan ku tukaday sala allahu calayh wasalam, calaa imra'atin, haweeney ayaan ku tukaday, haweentaasoo maatat fii nifaasihaa, fii muddati nifaasihaa ku dhimatay.
Faqaama calayhaa, haweeneydaa nabigu sala allahu calayh wasalam janaasadeedii waa dul istaagay. Wasadahaa, haweentii dhexbartankeedii ayuu nabigu ka istaagay sala allahu calayhi wasalam. Waana sida sunno ah oo qofka dhintay hadduuba haweene yahay, meesha dhexda ah oo ku aadan dhexbartankeeda in imaamku uu ka joogsado, sidaasuu nabigu sunneeyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun ayna yaquumu min almar'ati waalrajuli. Baabun haadaa midkani baabun baabu. Ayna xaggee buu yaquumu, imaamku xaggee ka istaagi, min almar'ati haweenaydii oo geeriyootay iyo warajuli ninkii dhintay xaggee ka istaagi ayuu u baab yahay. Baabka imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala wuxuu uga hadli doonaa imaamku haweeney hadday dhimato ama nin raguhu uu geeriyoodo xaggee ka istaagi, mowqifka xagga jasadkiisa meeshuu isku aadinayo iyo habkuu nabigu sala allahu calayhi wasalama uu isku aadin jiray ayuu sheekhu noo sheegi raximahu llahu tacaala. Laakiin tarjamada imaamu Albukhaari baabun ayna yaquumu min almar'ati waarajul labadoodii isku cadfay sheekhu, liannahu isagu madhabka wuxuu qabaa laa farqa bayna alrajuli waalmar'ati fi salaati calayhim, salaadda lagu tukanayo janaasada farqi ma lahu qabaa imaamu Albukhaari madhabkiisii, oo ninkana waxaa laga istaagi isagu ku leeyahay xagga wasadka iyo dhexda, haweeneydana waxaa laga istaagi uu ku leeyahay wasadka. Wuxuu asagu ilqeeyey wasfiga almar'a, wasfiga imra'a oo xadiiska ku jira ayuu wuxuu ka dhigay wasfun mulqaatun laa munaasabata lahu fii hada alxukmi, waa wasfi munaasabo aan la lahayn xukumka janaasada. Lidaalika waxaan ka qabanaynaa uu leeyahay imaamu Albukhaari xukumka caamka ah oo janaase iyo meyd halkaasaa laga qabanoo wasfiga imra'ana waa mulqaatun laa munaasabata lahu bi hada alxukmi. Meesha madaahibta kale ay leeyihiin madhabka imra'atin, yacni waxaan leeyahay lafdiga imra'atin ee xadiiska noogu soo socda, lafdiga imra'atin munaasabo wuu la leeyahay, xukunkuu munaasabo la leeyahay oo la ilqayn maayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala, wuxuu ku leeyahay marka xaafidku owrada fiihi, sheekhu wuxuu ku soo arooriyey baabkan xadiisa Samura almadkuur fi lbaabi min wajhin aakhar can Xuseyn almucallim, wa fiihi mashruuciyatu salaati cala almar'a, fa ina kownahaa nufasaa wasfun hayru muctabar, wa ama kownuhaa imra'a fayaxtamil waxaa suurtogala an yakuuna muctabaran, sifadaas in xoogaa la ictibaariyo oo la yidhaha waa shardi, fa ina alqiyaama calayha cinda wasadiha lisatriha, waa asturkeedaa lagu dadaali, wadalika madluubun fii xaqiha bikhilaafi arajul, wayaxtamil waxaa suurtogala an laa yakuuna muctabaran wa ana dalika kaana qabla itikhaadi annacshi linnisaa, ama bacda itikhaadihi faqad xasala satru lmadluubu wuu xasilay. Walihaada awrada almusanifu atarjama mawrida su'aal uu soo arooriyey, wa araada wuxuuna ula jeedaa cadama atafriqati bayna arajuli waalmar'a, inaan waxba la kala saaraynin oo wasfigaasi mulqaad uu yahay. Wa ashaara wuxuuna ishaaray Bukhaari ilaa tadciifi maa rawaahu Abu Daawuud watirmidi min dariiqi Abi Khaalibin can Anas ibni Malik, xadiiskaasuu daciifina, waa xadiiska kala saaraya ninka iyo haweene, ninka iyo naagta, annahu sallaa calaa rajulin faqaama cinda ra'sih, madaxa agtiisuu ka istaagay, wa sallaa calaa imra'ana waa ku tukaday, faqaama cinda cajiisatiha, sinteeda agteeduu ka istaagay. Faqaala lahu Anas, Alcalaa'u bnu Ziyaada wuxuu ku yidhi: ahaakada kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama yafcal? Ma saasuu nabigu samayn jiroo ninkana ma wuxuu ka istaagi jiray dhinaca madaxa, haweenaydana dhinaca cajiisada miyuu ka istaagi jiray nabigu sala allahu calayh wasalam? Qaala Anas wuxuu yidhi: nacam. Xadiiskaasuu rabaa inuu daciifiyo imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Waxakaa Ibnu Rushayd wuxuu sheegay can Ibni Lmuraabit annahu abdaa inuu sheekhaasi muujiyey likownihaa nufasaa cilatan munaasaba, cillo munaasabah uu sheegay, wa hiya istiqbaalu janiinihaa, uurjiifkeeda in la qaabilo wey. Janiinkuna wuxuu uga jiraa meesha wasadka dhexbartanka, liyanaalahu min barakati ducaa. Wa tucuqiba waxaa lagu bushiyey bianna aljaniin ka cudun minha, waa xibin haweeneyda ka mida. Uma huwa janiinka haddana laa yusallaa calayhi ida infarada wa kaana siqdan, fa axraa waxaa sii habboon idaa kaana baaqiyan fii badniha an laa yuqsada, wasfi maqsuuda inuusan noqonba, wallahu aclam. Tanbiih: rawaa Xamaad bnu Zaydin can Acdaa'i bni Saa'ib anna Cabdallaahi bna Macqil bni Muqarin utiya in loola yimid bijanaasati rajulin wamra'a, fasallaa calaa rajuli, ninkiiuu marka hore ku tukaday, uma sallaa cala almar'a, haweenaydiiuu ka bacdina ku tukaday. Akhrajahu Ibnu Shaahiin fi ljanaa'is lahu wahuwa maqduuc, fa ina Cabdallaahi waa taabici. Alxaasil, masalada xaasilkeeda waxaa weeye jumhuurtu waxay leeyihiin alfarqu bayna alrajuli waalmar'a, ninka iyo naagta hala kala farqiyay jumhuurtu qabaanoo marka imaamku tukanayo ninkana waxaa laga istaagay cinda ra'si, haweenaydana waxaa laga istaagay cinda wasadihaa.
Jumhuurtu sidaasay qabaan. Ama Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala madhabka isagu uu qabo waxa weeye inaan waxba la kala farqinayn, lafdiga imra'a xadiiska ku jirana uu yahay lafdun mulqaad ama wasfi mulqaad uu yahay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Cimraanu bnu Maysara, huwa Cimraanu bnu Maysarata Albasri, walaysa lahu fii saxiixi Albukhaari ilaa 11 xadiisan, 11 xadiis bisuu kitaabka ku leeyahay. Qaala xadahanaa Cabdulwaarith, huwa Cabdulwaarith bnu Saciid Albasriy. Qaala xadahanaa Xuseyn, huwa Xuseyn asaabiq fi lisnaad, Xuseyn bnu Dakwaan, Xuseyn almucalim, can ibni Bureyda, huwa Cabdullaahi bni Bureydata asaabiq. Qaala xadahanaa Samurata bnu Jundub qaala: sallaytu waraa'a anabiyi sala allahu calayh wasalam calaa imra'atin, haweeney ayaan ku tukaday, haweentaasoo maatat fii nifaasiha, fii muddati nifaasiha, faqaama calayha wasadaha ayuu ka istaagay nebigu sala allahu calayh wasalam. Oo meesha marka Imaamu Albukhaari maxalushaahidkiisa oo baabun ayna yaquumu min almar'ati warajul, laa farqa cindahu bayna almar'ati waarajul, farqi malaha isaga agtiisa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu takbiiri cala aljanaazati arbacan. Haadaa midkani baabu mashruuciyati takbiir, takbiirtii la jideeyey oo nabigu uu jideeyey ayuu u baab yahay sala allahu calayh wasalam, cala aljinaasati, jinaasadii lagu takbiirsado, arbacan, afar goor, oo siwaa takbiirati taxriim, takbiiratu alixraam iyadoon lagu xisaabaynin afar kale ayuu nabigu jideeyey sala allahu calayh wasalam janaasada in lagu takbiirsado. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: wa qaala Xumayd, wuxuu yidhi, huwa Xumayd ibn Abi Xumayd Albasriy, qaala: sallaa binaa Anasun, Anasaana dujiyey, fakabara halaathan, saddex goor uu takbiirsaday Anas, huma sallama, waa salaamo noqsaday Anas. Faqiila, waxaa la yidhi, fakabara halaathan, saddex goor uu takbiirsaday, huma sallama, waa salaamo noqsaday. Faqiila lahu, waa lala hadlay, bimacnaa tukullimow. Faqiila lahu, waa lala hadlay Anas, faistaqbala alqiblata, qibladii u qaabilay, huma kabara araabica, tii afaraaduu markaa takbiirsaday, huma sallama, markaa kabacdi ayuu salaamo noqsaday. Oo markaa waxaa loo diidayay maadaama saddex goor uu takbiirsaday ayaa waxaa la dhahayay mid afaraadaa kuu hartay Anas ibnu Maaligu, tii afaraaduu haddana uu takbiirsaday Anas. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala, walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay qowluhu baabu takbiiri cala aljinaasati arbacan, qaala Zaynu lmunayir, wuxuu yidhi, ashaara bihadihi tarjama ilaa ana takbiira laa yaziid calaa arbac, afar inuusan ka siyaadayn, walihaada lam yadkur tarjamatan ukhraa walaa khabaran fi lbaab. Waqad ikhtalafa asalafu fii dalika, way isku khilaafeen. Farawaa Muslim, wuxuu wariyey can Zayd bni Arqam annahu yukabiru arbacan, wa rafaca dalika, wuxuuna u kor yeelay ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ya khamsan, can Zayd bni Arqam annahu yukabiru khamsan wa rafaca dalika, xukunkaasna wuxuu u kor yeelay ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa rawaa Ibnu lmundir, wuxuu wariyey can Ibni Mascuud annahu sallaa calaa jinaasati rajuli min bani Asadin fakabara khamsan isaguna. Wa rawaa Ibnu lmundir, wuxuu wariyey wagayruhu can Caliyin annahu kaana yukabiru calaa ahli Badrin sittan, lix inuuba ku takbiirsan jiray Sayidina Cali, wa calaa saxaabatina khamsan, wa calaa saa'iri nnaasina arbacan, oo dadku asagu u kala fiirfiirin jiraba Sayidina Cali. Waruwiya aydan biisnaadin saxiixin can Abi Macbadin qaal: sallaytu khalfa bni Cabaasin calaa jinaaza fakabara halaathan. Wasanadkuru, waan sheegi doonaa alikhtilaafa calaa Anasin fii dalik. Qaala Ibnu Lmundir, wuxuu yidhi, dahaba, waxay ku tageen akharu ahli lcilmi ilaa ana takbiira arbacun, takbiirtu inay afar tahay. Waa middii lagu xidhanaya, waa ku jirtaa mar walbaba, takbiiratulixraamna way ku jirtaa meesha, afarta iyadaa ka midaba. Wa fiihi aqwaalun ukhar, fadakara maa taqadama. Qaala, wuxuu yidhi, wadahaba Bakru bnu Cabdillaahi Almusani ilaa annahu laa yunqasu min halaatin, inaan laga yarayn karin, walaa yusaadu, aan laga siyaadin karin calaa sabcin. Wa qaala Axmedna midlahu, madhabkaasoo kale uu yidhi. Laakiin qaala, wuxuu yidhi Axmed, laa yunqasu, lagama yarayn karo min arbacin. Wa qaala Ibnu Mascuudna wuxuu yidhi, kabir maa kabara alimaam, imaamku wuxuu takbiirsadoon iska raaco. Qaala, wuxuu yidhi, waladii nakhtaaruhu maa habata can Cumar. Huma saaqa biisnaadin saxiixin ilaa Saciid ibni Musayab qaala: kaana takbiiru arbacan wa khamsan, fajamaca Cumar, wuxuu kulmiyey annaasa calaa arbac, afartaasuu ku kulmiyey. Afartaasaana loo badan yahay jumhuurtu, oo takbiiratulixraamna uu ku jiro. Warawa Albayhaqiyu, wuxuu wariyey biisnaadin xasanin ilaa Abi Waa'ilin qaal: kaanuu yukabiruuna calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama sabcan wa sittan wa khamsan wa arbacan, fajamaca Cumaru annaasa calaa arbacin ka adwali salaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: wa qaala Xumaydun, wuxuu yidhi, huwa Xumayd ibnu Abi Xumayd Albasriy, sallaa binaa Anasun, ana dujiyey, fakabara halaathan huma sallama. Faqiila lahu, waa lala hadlay oo waxaa la yidhi midaa kaa maqan.
Faاstaqbala alqiblata ثuma kabara raabica ثuma sallam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullaahi bnu Yuusuf huwa Tinniisi qaala akhbaranaa Malik bnu Anas alasbaxi imaami daari alhijra can ibni Shihaabin can Saciid bni Musayib can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nacaa saxaabadii wuxuu u sheegay annajaashiya mowta Najaashi fi lyowmi aladii maata fiihi wa kharaja bihim ila almusalla fasafa bihim wakabara calayhi arbaca takbiiraat. Waa maxalu shaahidka Imaam Albukhaari. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Moxamed bnu Sinaan Albasri alacma qaala xadaثanaa Sulaym Saliim idin dhig bifatxi sin Saliim qaala xadaثanaa Saliim bnu Xayaan Albasri qaala xadaثanaa Saciid bnu Mina Abulwaliid Almaki can Jaabir bni Cabdillaah ana nabiya nabigu sala allahu calayh wasalam sallaa wuxuu ku tukaday calaa Asxamata Annajaashi, waa magacii Najaashi wey Asxama, fakabara arbacan. Wa qaala Yaziid bnu Haaruun, Yaziid bnu Haaruun huwa Alwaasidi, Yaziid bnu Haaruun Alwaasidi iyo wa Cabdusamad can Saliim waxay ka wariyeen bimacnaa rawaawi marba haddii canay ka dambayso. Wa qaala Yaziid bnu Haaruun Alwaasidi wuxuu ka wariyey wa Cabdusamad ibni Cabdilwaaris Albasri ula jeeda can Saliim waxay ka wariyeen Asxamata. Saas ma idin dhiga haddana Asxamata. Meesha waxaa roonaan lahayd saxma in la yidhaha hamsada laga daayo saxma. Tanbiihuu yidhi sheekhu baraarujin: waqaca fii jamiici duruq waxaa ku dhacay allatii itasalad lana nala soo xiriirtay min Albukhaari asxama bimuhmalatayn biwasni afcala maftuuxa alcayni fi lmusnad walmucallaq macan wa fiihi nadar lianna iiraada almusanifi musanifka soo aroorintiisa yushciru wuxuu dareensiin bianna Yaziida khaalafa inuu khilaafay Moxamed bni Sinaan wa anna Cabdasamadna taabaca Yaziid inuu mutaabaceeyey. Wa waqaca fii musanaf ibni Abi Shayba waxaa ku dhacay can Yaziid saxma dhacay saxma bifatxi saad wa sukuuni ilxaa, fa haadaa kanaa mutajihun toosan saxma in la yidhaha midka dambe. Wayataxasalu minhu waxaa ka soo xasilaya ana ruwaad ikhtalafuu inay isku khilaafeen fii ihbaati alalifi wa xadfiha. Saasaana fiican wey ilaa maxalu shaahidka sheekha waxa weeye marba hadduu yacni intuu isnaad sheego isnaadkaa mutaabaca uu keeno lafdigii naftiisana uu soo celceliyo. Nidaamka Bukhaari uu ku socday mustalaxiisa waxa weeye lafdigii in laysku khilaafsan yahay, lafdigii ruwaadna qaar ay u wariyeen dhinac, qaar kalena iyaguna dhinac kale ay u wariyeen. Walidaalika lafdigii hore markii hore wuxuu noogu sheegay Moxamed ibnu Sinaan Albasri lafdigiisii sallaa calaa Asxamata. Yaziid marka waa inuu khilaafo. Wa qaala Yaziid ibnu Haaruun Alwaasidi wa Cabdusamad can Saliim saxmata, saxmata iyagii iskhilaafay wey marka. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qiraa'ati faatixati alkitaabi cala aljinaaza. Haadaa midkani baabu mashruuciyati qiraa'ati faatixati alkitaab, faatixati alkitaab akhrintiisii akhrintaa jidaynteedii u baabya cala aljinaasati jinaasadii uu nabigu ku jideeyey sala allahu calayh wasalama in faatixada lagu aqriyo. Waxaa imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan inuugu soo aroorin doonaa nabigu sala allahu calayh wasalama inuu waajib ka dhigay faatixada in lagu aqriyo salaati aljinaaza. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: wa qaala Alxasanu wuxuu yidhi, huwa Xasanu Albasriy, yaqra'u shaksigu waa aqriyaa cala difli ay calaa janaasati difli, carruurka sagiirkaa janaasadiisa wuxuu ku aqriyaa bifaatixati alkitaab. Fa kayfa bilkabiir wey marka waa mubaalaqo. Janaasatu difli haddii la yidhi qofkii weynaana min baabi owlaa wey janaasadiisii, saasuu ula jeeda. Wa qaala Alxasanu wuxuu yidhi: yaqra'u cala difli bifaatixati alkitaab, calaa janaasati difli bifaatixati alkitaab. Wayaquulu wuxuuna leeyahay qofka janaasada tukanaya: allaahuma ajcalhu lanaa farada, ilaahu mid naga sii hormaro jannada nooga sii hormara ilaahu ka yeel, wa salafan ilaahu ka yeel, farad ilaahu ka yeel, ceelaalyo mid noo sii shafeecawo, wa salafanna ilaahu ka yeel mid naga sii hormara, wa ajranna ilaahu nooga yeel ajir. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Maxamed binu Bashaar Albasri huwa Bundaar qaala xadaثana Gundar wa Maxamed binu Jacfar almacruuf bigundar qaala xadaثana Shucba can Sacdin huwa Sacd bnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawf can Dalxata huwa Dalxatu bni Cabdillaah ibni Cawf. Sheekh hadda aan soo marno adeer ugu aadan yahay waa Sacd, ilaa Sacd isagu wuxuu ahaa aabbihii waa Ibraahim ibni Cabdiraxmaan, Dalxana waxa weeye waa Dalxa ibnu Cabdillaahi ibni Cawf. Dalxa marka wuxuu la dhashay Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Dalxatu bnu Cabdillahi ibni Cawf. Waxaan leeyahay Cabdullahi ibni Cawf iyo Cabdiraxmaan isla dhashay. Dalxa aabbihii iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawfa walaala ah, ilaa Dalxa aabihiisa Cabdullahi ibnu Cawf wey.
Isaguna wuxuu ahaa Cabdiraxmaan bni Cawf. Xadahanaa Shucbatu can Sacdin, huwa Sacd bnu Ibraahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf, can Dalxata, huwa Dalxatu bni Cabdillaahi ibni Cawf. Qaala wuxuu yidhi Dalxa: sallaytu khalfa bni Cabbaasin radia allaahu tacaala canhuma. Isnaadkiiu dhinac kale haddana rabaa inuu u wareejiyo. Xaa ma idin qoray? Nusqooyinkaasaa fiican. Aniga xaadii waa ka tegey, xaa u taxwiilkii nusqadan ma qorin, laakiin waa laazim in lagu daro xaa u taxwiil. Xaa qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Maxamed binu Kathiir, huwa Alcabdiyu Albasriy, qaala akhbaranaa Sufyaan, huwa Thawri, can Sacd bni Ibraahim asaabiq fi lisnaad, can Dalxata bni Cabdillaahi bni Cawf asaabiq fi lisnaad. Qaala wuxuu yidhi Dalxa: sallaytu khalfa bni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma calaa jinaazan ku tukaday. Faqara'a, markaasuu Ibnu Cabbaas wuxuu akhriyey bifaatixati alkitaab. Wa hada maxalu shaahid Imaam Albukhaari, xaysu qaal: baabu mashruuciyati qiraa'ati faatixati alkitaab cala aljinaaza, inay waajib tahay. Maxalu shaahidka halkaa wo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas: litaclamuu wa inamaa qara'tu, faatixadan anigu waan akhriyey, litaclamuu inaad ogaataan annahaa sunna. Xoogaana sawdkii wuu la jahro, wuu dheereeyey, iyadoo jaharku uusan sunno ahayn. Wuxuu rabaa dadka inuu dareensiiyo faatixada inay waajib tahay, yani jinaasada. Xoogaa codkiisii kor u qaaday. Markaasuu wuxuu yidhi: wa inamaa qara'tu, anigu waan akhriyey, litaclamuu inaad ogaataan annahaa faatixadani sunnatun, bimacnaa mashruucatun aa loola jeeda hadda, ee loolama jeedo sunnadii allatii tuqaabilu alfarda waalwaajib, sunnadii waajibka qaabilaysa, muqaabalanaysa loolama jeedee. Ilaa faatixada akhrinteedu waa waajib cala aljinaase. Waxaa loola jeedaa sunna bimacnaa mashruuca inay tahay, si aad u ogaataan ayaan wuxuu yidhi codkaygii kor ugu qaaday. Wuxuu ku yidhi sheekhu: tanbiih, baraarujin, laysa fii xadiidi ilbaab, kuma sugna bayaanu maxalli qiraa'ati alfaatixa, booska faatixada lagu akhrinayo, takbiiraadkii afarta ahaa xaggee looga akhrin. Waqad waqaca tasriixu bihi fii xadiidi Jaabira lagu caddeeyey. Akhrajahu, xadiiskaasna waxaa soo saaray Ashaaficiyu bilafdi wa qara'a biummi alqur'aan bacda takbiirati aluulaa, saasuu Imaam Shaafici wariyey. Afaadahu shaykhuna ayaa faa'iideeyey, wuxuu la jeedaa Abulfadli Zaynuddiin Cabduraxiim ibni Xuseyn Alciraaqi, fii sharxi Tirmidi, wa qaala wuxuu yidhi: ina sanadahu daciif. Qowluhu litaclamuu annaha sunna, qaala Alismaaciili: jamaca Albukhaariyu bayna riwaayatay Shucba wa Sufyaan wa siyaaquhumaana waa mukhtalif, intaha. Fa ama riwaayatu Shucba, shiyaaqeedu wuxuu aha, faqad akhrajaha Ibnu Khuzayma fii saxiixi waannasaa'i jamiica can Moxamed ibni Bashaar shaykh Albukhaari fiihi bilafdi: faakhadtu biyadihi fasa'altuhu can dalika faqaala: nacam ya bna akhi, inahu xaqun wa sunnaw, faatixada in la akhriyo. Walilxaakim min dariiqi Aadam can Shucba fasa'altuhu faqaal: yaqra'u, qaala: nacam, inahu xaqun wa sunna. Wa ama riwaayatu Sufyaan waxay faakhrajaha Tirmidi min dariiqi Cabdiraxmaan ibni Mahdiin canhu bilafdi faqaal: inahu min asunna aw min tamaami sunna. Wa akhrajahu Nasaa'iyu ayضa min dariiqi Ibraahim ibni Sacdin can abihi bihada isnaad bilafdi faqara'a bifaatixati alkitaab iyo wasuura wajahara, waana la jahray, xataa asmacanaa, ilaa uuna maqashiiyey Cabdullahi bni Cabaas. Falamaa faraqa, markuu ka faaru noqday, akhadtu biyadii, Cabdullah bni Cabaas gacantiisaan qabtay, fasa'altu faqaala wuxuu yidhi: sunnatun wa xaqun. Walilxaakimi min dariiqi ibni Cajlaan annahu samica Saciida bna Abi Saciid yaquul: sallaa Ibnu Cabaas calaa jinaaza fajahara bilxamdi, yuu la jahray, uma qaala: inamaa jahartu, waa la jahray, litaclamuu annahaa sunna. Marka jaharkaas wey kor u qaaday xoogaa si dadka u ogeysay inay waajib tahay. Waqad ajmacuu, waxay isku waafaqeen, calaa anna qowla saxaabiyi sunna, xadiid musnada inuu la mid yahay. Kada naqala alijmac, maca ana alkhilaafa cinda ahli alxadiis wa cinda alusuuliyiina shahiir, wa cala alxaakimi fiihi ma'khad aakhar, wa huwa istidraakuhu lahu, wahuwa fi lbukhaari. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu salaati cala alqabri bacdamaa yudfan. Haadaa midkani baabu mashruuciyati salaa, salaadda jidaynteedii ayuu baab yahay, cala alqabri, qabriga in lagu tukado inuu jideeyey nabigu sala allahu calayh wasalam, bacdamaa yudfan, bacda dafnihi, dafni lmeyt, meydkii haddii la aasay adigoon janaasadii weli ku tukan, qabrigii waa mashruuc. Nabigu waa jideeyey sala allahu calayh wasalam. Qabrigii dushiisii janaasada waad ku tukan kartaa haddiiba ay ku dhaaftay oo markii hore intuu meydku bannaanka yiilay aadan ku tukan, maxaa yeele nabiga ficilkaasi ka sugnaaday sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Xajaaj bnu Minhaal, huwa Albasriy, qaala xadahanaa Shucba qaala xadathanii Sulaymaan Ashaybaani, huwa Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan Ashaybaani Alkuufi, qaala samictu Shacbiya qaala akhbaranii man mara maca anabiy sala allahu aleyh wasalam calaa qabrin manduud. In badan waan soo marnay xadiiskan. Faamahum wasallow khalfa. Qultu: man xadathaka hada ya Abaa Camrin? Qaala: Ibnu Cabaas radia allahu tacala canhu. Abaa Camarkuna waa kunyadii Shucbow. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah, ma waxaan leeyahay Shacbi, Shacbi dheh, Shacbi.
Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Moxamed bnu lfadli albasriy almacruuf bicaarim, Caarim u yaqaana. Qaala xadaثana Xamaad bnu Zaydin huwa albasriy can Haabit can Abi Raaficin, Cabdullahi bnu Raafic almadani, can Abi Hurayra ana aswada, qof madow, rajulan aw imra'a, ama ninuu ahaa ama haweenayu ahaa, ayaa kaana aswadkaasi wuxuu ahaa yaqumu lmasjida, masaajidka nabigu xaaqi jiray sala allahu alayh wasalam. Famaata, ruuxii uu xaaqi jiray, ama nin ha noqdo ama haweeney ha noqdee, wuu geeriyooday aswadkii. Walam yaclam inabiyu, nabiguna ma ogaanin sala allahu alayh wasalam bimowti axadkaas geeridiisii. Fadakarahu daata yowmin, fadakara nabigu sala allahu alayh wasalam hu ruuxii aswadka ahaa ayuu sheegay, uu soo hadal qaaday daata yowmin, maalin xaalad u saaxiib uu nabigu soo hadal qaaday. War qofkii masaajidka noo xaaqi jiray aaway, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: maa facala dalika alinsaanu? Insaankaa masjidka noo xaaqi jiray muxuu sameeyey? Xagguu aaday? Maxaa ku dhacay? Qaaluu waxay yidhaaheen: maata yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahi waa dhintay. Qaala markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: afalaa aadantumuunii? Maxaad iisoo ogeysiin weyseen, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaaluu waxay yidhaaheen: innahu kaana kada wa kada, saasay saas uu ahay. Qisatahu, dakaruu qisatahu, qofkaa meydkaa qisadiisay sheegeen. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: faxaqaruu sha'nahu sha'na almeyd, meydkaa sha'nigiisay xaqireen. Rasuulka ilah hadduu qof dadka iska masaakiinta ah oo masaajidda noo xaaqxaaquu ka mid ahay, maxaan kaaga sheegaynaa? Sha'nigiisay xaqireen. Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: fadulluunii calaa qabrihi, qabrigiisii soo tusuu yidhi. Fa ataa qabrahu fasallaa calayhi, qabrigiisii uu tegey nabigu sala allahu alayh wasalam, fasallaa calayhi cala alqabri, qabrigii dushiisuu ku tukaday nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa hada maxalu shaahid imaam Albukhaari xaysu qaal: baabu salaati cala alqabri bacdama yudfan. Marka hadda Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala ficilkii nabiguu deliishaday sala allahu alayh wasalam. Hadde nabigu markii janaasadan ay dhaaftay, nabiga qabrigiiuu tegey, qabrigiiuna ku dul tukaday nabigu sala allahu alayh wasalam. Sidaasaa marka waxaa lagu ogaaday qofkan xaaqi jiray masjidka nabiga sala allahu alayh wasalam manqabo weyn iyo makaano weyn iyo derajo weyn inuu nabiga agtiisa ka joogay sala allahu alayh wasalam. Ruba ashcatha akbar low aqsama cala Allaahi la abara. Dad la iska liidayaa jira, haddana Ilaahay agtiisa maqaam weyn ku leh, maqaam weyn Ilahay agtiisa ku leh. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun almeyitu yasmacu khafca niqaal. Baabun haadaa midkani baabun baabu almeyitu meydku yasmacu wuxuu maqlaa khafqa nicaali, kobaha shanqartooda. Dadka soo aasay markay aaskii ku soo kala tegayaan oo qabrigii ay ka soo tegayaan, shanqarta dacaskaas iyo kobahaas qajaftaas yartaahoo yeeraysa waa maqli ayuu u baab yahay. Oo nabigeennaaba sheegay sala allahu calayhi wasalam in qofkaa la soo noolaynayo, lagula xisaabtamayo qabriga gudihiisa, shanqartaa dacaskaa xataa uu maqlay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Cayaash, huwa Cayaash ibnu lwaliid albasriy, qaala xadahanaa Cabdulaclaa, huwa Cabdulaclaa ibnu Cabdilaclaa albasriy, qaala xadahanaa Saciid, huwa Saciid ibn Abi Caruuba. Qaala Bukhaari wuxuu yidhi: wa qaala lii Khaliifa, wuxuu igu yidhi, waa Khaliifatu bnu Khayaad albasri, gaaliban waa maqruun bigayrihi fii ahnaa saxiixi Albukhaari. Saxiix Albukhaari gudihiisa sheekhan hadduu ku yimaado waa Khaliifatu bnu Khayaad albasri, waa maqruun bigayrihi gaaliban. Sida haalibkaa sheekha ilaa waxbaa laga sheegay oo dacfi iyo waxbaa lagu tuhmaystay. Khaliifatu bnu Khayaad albasri Imaamu Albukhaari daduu daba dhigaaho khaliifatu wagayruhu iyo khaliifatu wa Moxamed ibnu lmuhanna, erayo saasuu ku cadfaa, dad kaluu ku xoojiyaa, ilaa meeshan oo kale maahane waa naadir, meeshan dad kuma xoojin si toos wuxuu yidhi. Laakiin haddana wuxuu bedela habkiisii iyo nidaamkiisiioo sidii mudaakaradii oo kale wuxuu yidhi: wa qaala lii Khaliifa. Xadahanaa mausan dhihin, xadahanaa sheekhu ma dhihine, sidii mudaakaradii oo kale wuxuu yidhi: wa qaala lanaa, wuxuu nagu yidhi. Haalibanna culimo kale uu ku xoojiyaa sheekhu. Qaala Bukhaari wuxuu yidhi: wa qaala lii Khaliifa, wuxuu igu yidhi: xadahanaa ibnu Zurayc, huwa Yaziid ibnu Zurayc albasriy, qaala xadahanaa Saciid can Qataada, waa Saciid ibn Abi Caruuba mar hadduu Qataada ka qaaday, wadaa Saciidun shaykhuhu Qataada fabnu Abi Caruubata alifaada. Can Qataada can Anasin radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi rasuulka alle: alcabdu addoonka idaa wudica fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisa haddii la dhigo, wa tawallaa, wayna sii jeestaan, man wadacahu, dadkii dhigay qabriga, dadkii qabriga dhigana ay ka sii jeestaan, wadahaba asxaabuhu, asxaabtiisiina ay tagaan, xataa inahu, xataa intii ay tagaan, innahu isagu layasmacu uu maqlayo meydku qarca nicaalihim, kobahooda kobahaas shanqartooda uu maqlayo. Ataahu waxaa u imanaya isla markaa qofka yacni qabriga lagu aasay Malakaani, laba malagaa u imanaya. Fa aqcadaahu, way fadhiisiyaan labada malag. Fayaquulaani lahu, waxay ku leeyihiin: maa maxay baa kunta aad ahaan jirtay taquulu inaad tidhaahid fii haadaa kan dhexdiisa, kaasoo arajuli ninka ah Muxamedin sala allahu calayhi wasalama, nabiga sala allahu calayh wasalama ka warran, ma raaci jirtay, ma rumaysnaan jirtay? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: ashhadu annahu Cabdullaahi wa rasuuluh. Fayuqaalu, waxaa la leeyahay: undur, bal fiiri, ilaa maqcadika, booskaagii, mina naari, naarta xaggeeda xaalu maqcadkaasi ka ahaaday. Booskii naarta aad ku yeelatay bal fiiri, haddaadan Ilaahay ka cabsan lahayn oo cibaadada aadan ku dadaali lahayn, meeshii markii hore booskii naarta aad ku lahayd bal fiiri, Ilaaha kuu beddelo, janno kuugu beddelay. Abdalaka allaahu, Ilaahay wuu kuu beddelay, bihi, maqcadkaa naarta aad ku yeelan lahayd haddaadan dadaali lahayn, maqcaddanuu Ilaahay kuugu beddelay, makaanu fadhi, makaankaasoo min aljannati, jannada xaggeeda ka ahaaday, janna Ilaahay kuugu beddelay. Ilaa qofka waxaa weeye waxaa farxad weyn u noqonaya in marka hore hadduusan dadaali lahayn oo Ilaahay tawfiiqdan uusan waafajin lahayn, meeshii cadaabkii iyo naartii haddii inta la tuso oo la yidhaha hooggaas ayaad geli lahayd, haddana la yidhaha waxaa lagugu abaalmariyey cibaadadaadii iyo khayrkii aad samaysay iyo fadliga Ilaahay, jannadana lagugu abaalmariyay uu yidhaaho, qofku aadii farxaddiisa u sii weynaanay. Meesha Ilaahay ka badbaadiyey xumaatadeeda iyo dulligeeda markuu fiiriyo aad u sii farxaa. Marka ulajeeddada waxaa loogu talagalaba in aad looga sii farxiyo, in aad looga sii farxiyo. Abdalaka allaahu bihi maqcadan min aljanna uu Ilaahay kuugu bedelay. Qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: fa yaraahumaa, labada maqcadba qofku waa arkaa, jamiican, dhammaan xaaliyo, maqcadkii jannada iyo maqcadkii naarta labadaba waa arki. Wa ama alkaafiru, kaafirkii, aw ilmunaafiqu, ama munaafiqii, fayaquulu, wuxuu leeyahay: laa adri, anigu ma ogi, kuntu waxaan ahaan jiray aquulu inaan idhaaho maa yaquulu nnaas, dadku waxay leeyihiin aan iska dhihi jiray, Maxamedun rasuulullah, Maxamedun rasulullah waa iska dhihi jiray, laakiin raacsanaan iyo rumayn saasu ma jirin. Yuqaalu, waxaa la leeyahay: laa darayta, haba ogaanin, walaa talayta, hana akhrinin. Huma yudrabu, waxaa lagu garaaci, bimidraaqatin, garuun, garuunaa lagu garaaci, garuunkaasoo min xadiidin, bir ah, darbatan, garaacidaa, bayna udunayhi, labadiisa dhegood inta u dhexaysaa hal mar lagu dhufa. Waa garuun haddee malag uu ku dhufanayo, bini aadan maaha waxa garaacayo, malagaa garaacayo, oo bini aadamka garaaciddiisii ama loo adkaysan karine, malaggaasaa ku dhufanaya. Fa yasiixu, markaasuu qayli, sayxatan, qaylo, qayladaasoo yasmacuhaa man, duul ay maqlayaan, duulkaasoo yeliihi, isaga la xidhiidha, ilaa thaqalayn, jinni iyo insi maahane, inta kaloo nafley ah way maqlayaan dhawaqa iyo sawaxanka iyo qaylada iyo cabaadka iyo acaadana allahu min dalik, Ilahi naga badbaadiy subxaanahu wa tacala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man axaba dafna fi lardi almuqadasati aw naxwiha. Haadaa midkani baabu fadli man, qof fadligiisa u baab yahay, qofkaasoo axabba jeclaystay addafna, aasidii jeclaystay, fil ardi, dhulka lagu aaso, ardadaasoo almuqadasati ee la dahiray oo Ilaahay uu karaameeyey, waa Baytulmaqdis agagaarkiisa in lagu aaso, dhulkaa karaamaysan oo Ilaahay barakeeyey, qofkii jeclaystay in lagu aaso, aw naxwihaa, ama ardadaas muqadasada ah wixii la mida in lagu aaso qofkii jeclaystay, qofkaasi fadliga uu leeyahay. Oo naxwihaa wuxuu la jeedaa min alamaakin alfaadila almubaaraka, meel kastoo fadliya barakaba diintu ay ku sheegtay qofkii jeclaystay in lagu aaso. Oo baabkanna sheekhu wuxuu noogu soo aroorin doonaa waxa wanaagsan qofku mar walbaba dhulka inuu kala doorto hadduu awood u leeyahayo, meesha barakada leh hadduu awood u leeyahay inuu ka dardaarmuu yidhaha halkaa ha laygu aaso. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay: qowluhu baabu man axaba dafna fi lardi almuqadasati ow naxwiha, qaala Zaynu lmunayir, wuxuu yidhi: almuraadu biqowlihi ow naxwiha baqiyatu maa tushaddu ilayhi arixaal min alxaramayn, waa xarameynkii, wakadalika maa yumkinu min madaafini alambiyaa, iyo meelaha ambiyadu ku aasan yihiin, wa qubuuri shuhadaa walawliyaa, shuhadada iyo owliyadu meelaha ay ku aasan yihiin, tayamunan, iyadoo la barakaysanayo, biljiwaar, derisnimada dadkaa wanaagsan la barakaysanayo, wa tacarudan, iyadoo loo bambaxayo, liraxmati annaasilati calayhim, naxariista dadka ahlu khayrka ku soo degaysa iyadoo loo bambaxayo, iqtidaa'an bimuusa calayhi asalaam, iyadoo lagu dayanayo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Maxaa le wuxuu jeclaystay dhulkaa barakaysanaya, alardi almuqadasa, Baytulmaqdis agagaarkiisa in lagu aaso ayuu jeclaystay nebiyuna Muusa calayhi salaatu wasalaam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Maxmuud, huwa Maxmuud bnu Khaylaan Almarwazi, waa min rijaali Albukhaari wa Muslim والnasaa'i watirmidi, waa soo mari jirnay. Qaala xadaثana Cabdurazaaq, huwa Cabdirazaaq ibnu Hamaam, huwa ibnu Hamaam asancaani. Qaala akhbarana Macmar, huwa Macmar bnu Rashid albasriy, can ibni Daawuus, huwa Cabdullaahi bnu Daawuus, can abiihi Daawuus bni Kaysaan taabici, can Abi Hurayra qaala ursila malakulmowda ilaa Muusa loo soo diray calayhim asalaam. Falamaa jaa'ahu, markuu u yimid malaku mowdkii Nebiyullaahi Muuse, saka, Nebiyullaahi Muuse wuu dharbaaxay, hu malaku mowdkii wuu dharbaaxay, ninuu isaga soo dhigay caadiga.
Nin markuu isaga soo dhigay dharbaaxuu ku dhuftay, markuu yidhi naftaa lagaa qaaday. Farajaca ilaa rabbihi, rabbigiisuu dib ugu laabtay malaggii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi malaggii: arsaltanii ilaa cabdin, addoon aad ii soo dirtay, addoonkaasoo laa yuriidu lmowta, geeriba aan doonaynba oo dhimasho aan rabin oo iska joogo jecel. Faradda allaahu calayhi caynahu, ishiisiiuu Ilaahay u soo celiyey malaggii. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: irjic, orodoo dib u laabo. Faqul lahu, dheh, yadacu Nebi Muuse ha dejiyo yaddahu gacantiisa calaa matni thawrin, dibi korkiisa, dibi korkiisa gacanta ha saaro Nebiyullaahi Muuse. Falahu, Nebiyullaahi Muuse wuxuu leeyahay bikulli maa, shay kasta, shaygaasoo qadad bihi shaygaa yadduhu gacantiisu ay daboosho, bikulli shacratin, bikulliday hore ka beddel, bikulli maa qadad wuxuu ku leeyahay, bikulli shacratin kasta wuxuu ku leeyahay sanatun, hal sano. Dibi intuu gacanta saaro, gacantiisa calacashiisu iyo farihiisu inta ay qabtaanoo tin ah, tin walba waxaa loogu dhufanaa sanad, hal sano. Mise saare haddii intaasoo tin haddii gacanta saa lagu qabto, waa dhowr kun, dhowr kunoo tin ugu yaraan ay saar, dhowrkaas kunuu noolaan hadduu jecel yahay inuu adduunyada kusii baaqi noqdo. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse markii sidaa fartiintii loo sheegay: ay rabbi, rabbigaygiyow, uma maadaa, maxaa ku xiga? Haddii intaasoo sano aan noolaado, kumaan kun aan soo noolaado, maxaa ka dambeeya? Qaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: uma almowt, mowt huri maysid uun. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: fa al'aana faqbidnii al'aana, hadda Ilaahu iqibdo buu yidhi, liannahu laa farqa bayna taqadumi wa ta'ahur. Marba haddaad dhimanaysa, ha kuu hormaro, ha kuu gadaal maro, waa isla meeshii un. Almuhim waxa weeye xusnu lkhaatima inuu qofku helo. Inta adduunyada laga raadinayo kaliya waxa weeye xusnu lkhaatima inaad hesho, intaasaa muhima. Laakiin taqadum iyo ta'ahur wax farqiya ma laha. Fasa'ala Allaha, Ilaahay uu weydiistay Nabiyullaahi Muuse an yudniyahu, in Ilaahay u dhoweeyo, min alardi almuqadasa, dhulkii la barakeeyo oo la dahiray, Ilaahu xoogaa ii dhoweeyu yidhi, ramyatan qadra ramya, qadar tuuridoo bixajarin dhagax lagu tuuray, intii qadar lagu tuuroo kale Ilaahu dhulkaa iisii dhoweeyu yidhi Nabiyullaahi Muusa dhahay. Wa hada maxalu shaahid Imaam Albukhaari xaysu qaal: baabu man axaba dafna fi lardi almuqadasati aw naxwiha. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: falow kuntu hama, halkaas haddaan ahaan lahaa, yuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, waa meesha alardu almuqadasa, Beytulmaqdis, halkaa haddaan joogi lahaa, la araytukum qabrahu, Nabiyullahi Muuse qabrigiisaan idin tusi lahaa. Ilaa jaanibi dariiq, huwa qabrigu ilaa jaanibi dariiq, waa waddada dhinaceedu ku yaal, cinda alkathiibi alaxmar, bacaadka guduudan oo halkaa yaal agtiisu ahaaday qabriga Nabiyullahi Muuse. Halkaas haddaan joogi lahaa anaaba idin tusi lahaa, yuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka xadiiskaas u soo deliishaday Imaamu Albukhaari inay sunno tahay qofku mar walbaba inuu jeclaysto dhulka muqadasada iyo dad saalixiina iyo owliyada iyo mashaahidda iyo shuhadada iyo saalixiinta meesha ay ku aasan yihiin in mar walbaba lagu aaso inuu jeclaysto. Xadiiskaas uu soo deliishaday Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu dafni bileyl. Haadaa midkani baabu jawaasi dafni, aasidda bannaanaashadeedu uu baab yahay, bileyl, habeen in lees aaso ay bannaan tahay. Imaamu Albukhaari baabkan wuxuu noogu sheegi doonaa way bannaan tahay qofka habeenkii in la aaso, maalin kaliya shardi ma aha. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: wa dufina Abubakar, waa la aasay, leylan, habeena la aasay. Saxaabigaas weyn oo min alcasharati almubashariina biljanna ka mid ahaa, afdalu ummati nabiyina Moxamed sala allahu aleyh wasalam, habeenaaba la aasuu yidhi Imaamu Albukhaari. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Cuthmaan bni Abi Shayba qaala xadahanaa Jariir bni Cabdilxamiid can Shaybaani وسليمان بن أبي سليمان الشيباني الكوفي عن الشعبي عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: صلى النبي nabigu sala allahu عليه wasalam calaa rajulin inuu ku tukaday bacdamaa dufina, bacda dafnihi, ninkaa aasidiisii ka bacdi, bileylatin fii leyla, habeen la aasay. Waana maxalu shaahidka Bukhaari, ninkaa nabigu ku tukanaya habeenaa la aasay. Qaama huwa nabigu sala allahu alayh wasalam wa asxaabuhu way istaageen, janaasadii dul istaageen. Wa kaana wuxuu aha nabigu sala allahu alayh wasalam sa'ala canhu, meydka xaggiisa mid ka su'aalay. Faqaala wuxu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam: man haadaa, qofkan aan ku tukanayno waa kuma? Faqaaluu waxay yidhahaan: waa fulaan, dufina albaarixa, caawa la aasay ninkan. Fasallow calayhi, markaasay ku tukadeen qofkii meydka ahaa nabiga sala allahu alيh wasalam saxaabadiisii. Baabu binaa'i almasjidi cala alqabri. Haadaa midkani baabu manci binaa'i almasjid, masaajidka dhismadiisii, dhismadaa diididdeedii ayuu u baab yahay. Cala alqabri, qabri in laga dul dhiso masjid wuu diiday nabigu sala allahu alayh wasalam ayuu u baab yahay. Wuxuu ku leeyahay xaafidku raximahu allahu tacaala: qaala Zaynu lmunayir wuxuu yidhi: kaannahu qasada bitarjama tarjamati aluulaa, waaba asagoo sheekhu ula jeeda tii hore haddaan soo maraynay, itikhaada almasaajid fi lmaqbara liajli alqubuur, bixaysu lowlaa tajadud alqabri ma ahaateene ma tukhida almasjid, masaajidka inaan la dhiseenba. Wayu'ayidu waxaa xoojinaya binaa'u lmasjidi fi lmaqbara calaa xidatihi.
Gooni haddii loo dhiso, lianlaa yuxtaaja, si aan loogu baahan, ila salaa, fa yuujad, waxaa la heli, makaanun yusallaa fiihi, makaan lagu tukado, siwa almaqbara, qabriga ka soo haray. Falidaalika naxaa bihi, sheekhu wuxuu la leexday manxa aljawaas. Intaha. Waqad taqadama, waxaa soo hormaray, ana almanca min dalika inamaa huwa xaalu khashyati an yusnaca bilqabri, waa qabriga in lagu sameeyo haddii laga baqayo, kamaa sanaca ulaa'ika aladiina lucinuu, kuwii yahuuddi iyo nasaaradu waxay samayn jireenoo qubuurta ku dul sujuudi jireen, taasoo kale haddii laga baqayo. Wa amaa idaa umina daalika, haddii fitnada laga aamin noqdo oo qof hadda qabrigii ku dul sujuudayso, qof qabrigii salaad ula jeesanaysa aysan jirin, falamtinaaca, dhib ma lahuu yidhi markaa sheekhu in qabrigii markaa masjid laga dul dhiso, dhib yeelan mayso haddiiba markaa wixii Yuhuuddu ay ku tallaabsan jirtay aysan dadku ku tallaabsanaynin. Waqad yaquulu bilmanci mutlaqan man yaraa sadda dariicati wa huwa hunaa mutajihun qawiyin. Qofkii dhahaya dariicada dhanba ha la oodo, albaabka dhanba, iyaguna waxaa dhici karta inuu xadiiska mutlaq uu u qaato. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Ismaaciil, huwa Ismaaciil ibnu Abi Uways, qaala xadathanii Malik can Hishaamin can abiihi can Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: lama ishtaka nabiyu, nabigu markuu sheegtay, sala allahu calayh wasalam, dakarat bacdu nisaa'ihi, rasuulka sala allahu alayh wasalam xaasaskiisii qayb ka midu waxay sheegeen kaniisa, kaniisadaasoo ra'aynaha ay ku soo arkeen biardi alxabasha, fii ardi alxabasha, dhulkii xabashada ay ku soo arkeen, kaniisadaasoo yuqaalu lahaa Maariya layidhah. Wa kaanat Umu Salama iyo Umu Xabiiba waxay ahaayeen, radia allahu tacaala canhuma, atataa ardalxabashay yimaadeen, dhulka xabashay tageen. Fadakarataa, labadoodii waxay sheegeen, Umu Salama iyo Umu Xabiiba, min xusnihaa, kaniisaddaa wanaaggeeda, iyo wa tasaawiro ayay sheegeen, sawiryaal, tasaawiirtaasoo fiihaa, kaniisadda dhexdeeda ahaatay. Fa rafaca ra'sahu, madaxiisuu marka nabigu sala allahu alayh wasalam kor u qaaday. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: ulaa'ika, kuwaas aad xabashada ku soo aragteen, idaa maata minhu rajulu saalix, nin wanaagsan hadduu ka dhinto, banow calaa qabrihi masjidan, qabrigiisay waxay ka duldhisi jireen masjid, huma sawaruu fiihi, masjidka dhexdiisa waxay ku sawiri jireen tilka suura, suuraddii ninkaas saalixa ayay masaajidkana ku sawiri jireen. Ulaa'ika kuwaasi shiraaru lkhalqi, waa khalqiga kuwa ugu sharta badan, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, kuwa masaajidka sawirrada iyo ku dhisaya oo sawirradaa ku sawiraya oo qofkana qabriga ka dul dhisaya qofkaas saalixaa, masjidka ka dul dhisaya qofkaas.